Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, yaaba wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 2da bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah cusbitaalada magaalada Boosaaso oo la ciirciiraya jaam ama shacabkii ugu tirada badnaa, kuwaas oo dhiig u shubaya ciidamada dowladda Puntland. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa kooxda Daacish ayaa maanta soo bandhigtay dhammaan raggii lagaga laayay dagaalkii maalinkii dhoweto ka dhacay dhankaas iyo Dharjaale, oo weliba u dhexeeyey ciidamada dowladda Puntland iyo kooxda Daacish. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaaladii ay soo bandhigeen, kuwaas oo aan horay anagu idinla wadaagnay. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dhammaan mucaaradka dowladda Puntland ayaa go-aan cajiibah oo lama filaana qaatay, go-aankaas oo ah inay hal mar ku dhawaaqeen inay barbar taagan yihiin dowladda Puntland iyo weliba ciidankeeda, kuwaas oo dagaal kula jira kooxda Daacish. Haddaba warbixintii u dambeysay ee mucaaradka dowladda Puntland iyo weliba siyaasiyiin kale oo ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaan doonaya iyadana inaan si toos ah idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagalan, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to markasta waxaanu ta dhiirigelin melo fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhibaatayno Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intay muraadana muraadkooda macsi lahayn Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Haddii aan ku horeyno dhankaas iyo magaalada Boosaaso, cisbitaalada waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa jaam ah, welibana zaxmadu ay marba marka kasii dambeyso ay isa soo tarasaa, kuwaas oo ay kusoo qulqulayaan dhammaan shacab weynaha reer Puntland ee ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba shacabkani maxay kasoo doonayaan cisbitaalada? Waxa ay u imaanayaan inay dhiigooda u hibeeyaan ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ee kula dagaalamaya buuraha Galgala. Runtii shacabkii abid ugu tirada badnaa ayaa ku sugan cisbitaalada, sida muuqaalka idinka muuqataba, kuwaas oo dhiigkayda u shubaya ciidamada, sababtoo ah mar haddii dagaal la gelayo, lamber kow, qorshaha koowaad waa in ciidankaas ama dadkaas dagaalka gelaya waa in dhiig kayda loo hayaa oo meel u yaala, si qofkii usoo dhaawacma oo dhiig degdega u baahdo isla markiiba loo badbaadiyo, dhiigna si toosa loogu shubo. Dhammaan waxa ay ka kala qaybsan yihiin ama ay ka kala duwan yihiin inta dhiig ama noocyada dhiig ee dhuugu u kala qaybsamo ayaa qof walba laga shubaya in loogu talagalay, kuwaas oo kayd looga dhigi doono ciidamada dowladda Puntland, si hadhowto uu u yaraado khasaaraha dhimashada iyo weliba dhaawaca faraha badan ee soo gaadhaya ciidamada. Isku soo wada doodoob, ciidamada dowladda Puntland, haddii ay tahay ciidan, maamul iyo shacab, ayaa doorkan ka midaysan ama isku garaba sidii hal meel looga soo wada jeensan lahaa kooxda Daacish ee ku dhumaalisanaya buuraha. Dhowr casho ka hor ayay ahayd markii ay weerarka soo qaadayeen ururka Daacish, halkaas oo khasaaro ba'ani uu ka dhashay. Dhinaca kale, madaxda dowladda Puntland ayaa ku baaqasa, welibana ugu baaqday shacab weynaha reer Puntland inay isgarab istaagaan oo ay ciidankooda iyo weliba dhammaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Daacish ay ka garab qaataan oo ay weliba ka barbar dagaalamaan. Haddii aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno dhammaan mucaaradka dowladda Puntland ayaa go-aan lama filaana qaatay. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabay ama loola istacjabay, taas oo aanan laga filanan, weliba go-aankan oo aan ahayn go-aan looga bartay mucaaradka geyga Soomaaliyeed. Waxa ay ku heshiiyeen oo ay ku ballameen in dhammaantood ay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin dowladda Puntland iyo weliba ciidamadeeda, kuwaas oo dagaal ba-an kula jira kooxda Daacish. Waa mucaaradka dowladda Puntland, waa kuwaas oo ku hungoobay doorashadii kal hore ka dhacday isla dowladda Puntland, laakiinse waxay muujiyeen inay taageersan yihiin oo ay weliba ay barbar taagan yihiin madaxda dowladda Puntland, kuwaas oo go-aan rasmiya qaatay, go-aankaas oo ah inay kusoo afjaraan hawshan dabada dheeraatay ee ka jirta labada buurood.
Tani waxay ku caddaynaysaa in dowladda Puntland ay ka go-an tahay haddii ay mucaarad iyo muxaafid iyo shacab iyo weliba sheikh iyo shariifba dhammaantoodba ay isku hal mabda ay aaminsan yihiin, mabda'aas oo ah inay soo afjaraan labada buurood oo mashruucoodu aad iyo aad u dheeraaday. Mucaaradku waxa ay sheegeen in haddii ay mucaarad yihiin oo ay siyaasadda ay ku kala aragti duwan yihiin, madaxda dowladda Puntland aysan la safan doonin dhinac, maadaama xaaladan oo kale ay noqonayso xaalad u baahan isgarabtaag shacabweynaha reer Puntland iyo weliba dowladooda ama madaxdoodaba. Waxay sheegeen haddii hiil looga baahdo iyo haddii qarash iyo wax walba looga baahdana inay safka hore ama lambar one ay noqon doonaan. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, ugu dambeyn kooxda Daacish ayaa soo bandhigay nimankii ama raggii kaga dhintay dagaalkii maalinkii dhoweeto ka dhacay Dharjaale, kaas oo weliba dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda Puntland. Sawirada halkan idinka muuqda waa sawiradii ay sheegeen in dhammaantood ay ku dhinteen dagaalkii ay la galeen ciidamada dowladda Puntland, annaguna aanu horeyto idinla wadaagnay. Halkana waxaa ka muuqda magacyada waa raggan ku dhintay isla dagaalkii ka dhacay Dharjaale, kuwaas oo ay weliba sii raaciyeen mid kasta iyo wadanka uu ka soo jeedo. Dhammaantood halkaas ayay ku qoran yihiin magacooda oo saddexan iyo weliba wadanka ama dalka ay ka soo jeedaan. Runtii waa markii u horeysay oo ay sheegeen ama ay qirteenba in raggani ay kaga dhinteen buurihii ama dagaalkii ka dhacay Dharjaale, kaas oo ay la galeen ciidamada dowladda Puntland. Waxay weliba ay sheegeen inaysan marnaba aysan niyad jabi doonin, raggan dhintayna aysan niyadda ka jabin doonin, howlahoodana ay si toosa u qabsan doonaan, halka ciidamada dowladda Puntland ay sheegeen inay soo afjari doonaan dhammaan inta ku jirta buuraha. Arrintan ayaa ku caddaynaysaa farabadnaanta ay la eg yihiin ciidamada ajnabiga ah ee ka barbar dagaalamaya ururka Daacish ee ku sugan labada buurood. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.